Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulan ciyaareedkii Liverpool iyo Newcastle, Liverpool oo guuleysatay ciyaartaasi, maxaa laga bartay? Saalax oo rikoor cusub kusoo kordhiyey dhanka Liverpool, iyo waxaynu fiirin doonaa wararka sportska u waaweyn dhanka transferka ayuuna u badnaa doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulan ciyaareedkii Liverpool iyo Newcastle, Liverpool ayaa ilgaar loogu hayay toddobaadkani in Arsenal ee kuftuwe ogeed. City ayaa kusoo dhawaatay Liverpool iyadoo hogaankii haysay ayaa haddana kasii faa'iidaysatay 4 gool iyo 2 Newcastle ayay garoonka Anfield ku garaacday. Ciyaar Maxamed Saalax oo laba jeer shabaqa gaaray, Gakpo iyo Curtis Jones ayaana raacsadeen goolasha kale. Inkastoo Newcastle ay dadaaleen, haddana Liverpool oo Anfield ku sugan oo ay doonaysa inay hogaanka dheeraysato, Liverpool fursadaasi way ka faa'iidaysatayo ee 4 gool iyo 2. Maxamed Saalax ayaana xitaa rigooro ayuuna khasaariyay oo saddex lii ayuu dhalin lahaa xitaa Maxamed Saalax, laakiin way u suurtageli weysay. Goolashan waxay bilowdeen qeybtii dambe ciyaarta 49 daqiiqa iyadoo marayso. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool inay hadda hogaanka ilaa ay qadar saddex dhibcood ay kaga hogaaminayso kooxda kubadda cagta Aston Villa oo labaad kugu jirto, 45 dhibcood ayayna leeyihiin. Manchester Cityna shan ayay ka sareysaa, oo inkastoo City kulan baaq u yahayn, Arsenalna afar shan ayay ka sareysaa. Marka Liverpool guushii wacneed ayay gaartay rikoorada laga soo diiwaangeliyey. Haddii mid mid inuu eegno, waxaa la leeyahay Maxamed Saalax ayaa Liverpool u dhaliyey 150 gool Premier League, wuxuuna noqday ciyaartooygii shanaad ee heerkani gaara hal koox in ciyaaryahan u dhaliyay kooxdiisa 150 gool horyaal. Waxa ugu horeeyay Harry Kane oo Tottenham u ciyaarayay, Sergio Aguero oo Manchester City ahaa, Wayne Rooney, Thierry Henry ayayna ahaayeen. Ciyaaryahanka shanaad ayuuna noqday Maxamed Saalax. Tanii markii uu kusoo biiray Liverpool 17-dii 18-dii, Maxamed Saalax wuxuu ku guuldaraystay in uu goolal badan oo rigooryaal ah ninkan Premier League u dhaliyay, inkastoo lix rigooro uu khasaariyey intii intaas u dhexaysay ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Waxaa kaloo khasaariyey rigoorooyin ninka lagu magacaabo Steven Gerrard oo sagaal, Michael Owen oo toddoba ah. Ninkan mid kale ayuuna noqday, lix rigooro ayuuna lumiyey, 23 rigooro asigoo qaatay. Dhanka kale, ma jiro ayaa lix ciyaaryahan khasaariyey rigooryaal badan Premier League tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii hore marka loo eego Maxamed Saalax oo khasaariyey afar gool. Marka Maxamed Saalax maalmahan rigoorooyinka aad buu ugu dhiban yahay, inkastoo rigooro khasaariyey xalay, haddana rigooro kale ayuuna dhaliyey. Xitaa waxaa laleeyahay ma jiro ciyaaryahan ka gool badan Premier League Maxamed Saalax. Xil ciyaareedkan 14 gool ayuu haatan sii maraya. Bal waxaa laleeyahay ciyaaryahan ka gool badan ma jira Premier League Maxamed Saalax, 14 gool ayuuna dhaliyey haatan xil ciyaareedkan ayaa laleeyahay. Bal xogtan sax miya? Haaland ayaan ogaa Premier League in asigana goolal badan uu leeyahay. Bal soo ogaada, dhanka comment kusoo qora haddii arrintaasi ay jirto. Waxyaabahan shabakada Opta ayaan ka aqrinaya Maxamed Saalax 14 gool in uu dhaliyey, ninka Haaland inuu 15 gool asiga dhaliyay Premier League ayaan u maleynaya. Marka Maxamed Saalax ayaa hadda waxay leeyihiin ninka ugu goolasha badan waa. Xitaa ma jira sanadka cusub ama xil ciyaareedkani hadda uu bilowday ninka gool badan Yurub oo dhan ma ku soo helaysa ayaa la leeyahay. Laba gool ayuuna sii maraya sanadka cusub uu ku daafurtay Maxamed Saalax. Liverpool ayaa 18 isku day ku sameysay qeybtii hore ciyaarta kulankii Newcastle. Hadda ka horna Leicester 2015-ka 20 isku day 45 daqiiq ugu horeysay. Shabakada Opta markay wax ururin bilowda, waa markii ugu horeysay koox sidaas ay sameysa ayayna noqotay, inkastoo aysan wax gool ah ku dhalin kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool dadaal dheer kadib guusha way gaareen. Hogaanka hadda saddex dhibcood ayay kaga hareeyaan Arsenal iyo Cityna shan dhibcood. Marka Liverpool habeenkii xalaha baashaalkaasi ayaana ka dhacay garoonka Anfield. Dhan kale, haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, ninka khabiirka caanka ama labada khabiir Sky Sport u shaqeeya, Gary Neville iyo Jamie Carragher, ayaa magacaabay kooxda ugu fiican xil ciyaareedkan ilaa haatan la sii marayo. Labadan khabiir oo Sky Sports falanqeeyaan ama ay ka shaqeeyaan waxay sheegayaan in ciyaartooyda ugu fiican ay shax kasoo samaysteen. Labadoodna waxay isku raaceen ilaa ciyaartooy sideed ah ayayna labada dhinac ay isku raaceen inay hal shax kasoo dhigaan, inkastoo ninka lagu magacaabo Carragher uu ka saaray sida la sheegayo ninka lagu magacaabo Haaland. Haalandna shaxdan inuu ka maqan yahay Carragher waa aan la yaabana. Bal idinka dhanka comment ka dhiibta shaxda, hadda waa idin tusaya, waad ujeediin.
Haddii aynu ka hormarno shaxda ninka lagu magacaabo Jamie Carragher, goolahaya wuxuu soo qabtay Vicario, Arnold, Saliba, Van Dijk iyo Justin Odawega. Qadka dhexe Palmer, Rice iyo Bernardo Silva. Weerarkana Bowen, Salah iyo Son ayuuna u soo xushay ninka Jamie Carragher. Halka ninka lagu magacaabo Gary Neville asigana shaxda uu soo xushay haddii aynu fiirino, goolahaye wuxuu soo qaatay Alisson Becker. Difaacyada horta way iskaga mid yihiin.
Qadka dhexe imo Declan Rice, Rodri ayuu ninkan kusoo darsaday. Afar weerar ayuu ciyaaray Gary Neville. Saddexda hore waa iska, saddexda xabo iska mid yihiin oo Sonny iyo Bowen iyo Salah. Haaland ayuuna kusoo darsaday, Erling Haaland. Marka labada shax kee baad u codeyn laheedeen? Yaa shax fiican labadani shaqsi, maadaama shaxda Premier League seasonkani ee labada shaqsi ay soo xusheen ilaa hadda kala bar la marayo?
In labadani shaqsi Premier League ilaa haatan ciyaartooyda ugu fiican labadaasi ay ciyaartooydani ayayna u aqoonsadeen, sida shabakada Sky Sport iyo Daily Mail ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, Gary Neville ayaa saadaaliyay inay Arsenal ku guuleysan doonto Premier League, inkastoo Gunners ee dhibaato weyn ku abuurtay labada kulan ugu dambeysay laga adkaaday. Laakiin Gary Neville wuxuu u sheegay in Arsenal ay qaadi karto Premier League, keliya waxaad kaysataan weeraryahan awood badan bishan Janaay si aad u hanataan horyaalka Premier League. War Gary Neville xagaagii hore wuxuu idiin dhaha, haddii aad ka warqabtiin reer Arsenal, Arsenal horyaalkaas si kasta ay tahay ama si kastay u dadaash kuma guuleysanayso ayuu yidhi. Taasna way dhacday. Sanadkan wuxuu idin leeyahay Arsenal ayaa Premier League qaadaysa. Marka waxaa laga yaabaa inay taas dhacdo. Talla wuu idin sii weeryahan keensada, weeryahankaasina wuu idinka qayb qaadan karaa ama wuu idin micnaha garab ayuu idinku sii karaa Premier League, iyadoo Arsenal weeryahan awood badan iyo Toney xidigi kale ee baadigoob ay ugu jirto. Marka Gary Neville weli wuxuu leeyahay Arsenal inay ku guuleysan karto Premier League, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa shabakada Goal inay markaani qiimeynayso 10 ciyaaryahan in bisha Janaay ay ku kala wareegi karaan kooxo qaar. Marka haddii suuqa oo furmay, shabakadaha oo idil waxay wadaan qiyaas ama estimate ayay wadaan ciyaartooy inay kooxo kale ku biiri karaan ama kooxahooda ay ka tegi karaan bisha Janaay. Waa wax naadir ah ama wax dhici kara shabakadaha waxyaabaha ay soo xiraan. Marka Goal waxay leedahay 10 ciyaartooy ayaana laga yaabaa bisha Janaay in ay kooxahooda ka tagaan. Waxaa ugu horay Matthijs de Ligt, Bayern Munich, Manchester inuu ku biiri kara ayaa la arkaa. Kylian Mbappe, Paris Saint-Germain, Real Madrid ayaana loo arkaa inuu ku biiri karo. Kalvin Phillips, Manchester City, Juventus ayuu u dhexeeyaa. Aaron Ramsdale, Newcastle iyo Arsenal ayuu u dhexeeyaa. João Reyna, Borussia iyo Brentford. Jadon Sancho, Borussia iyo Man United. Ivan Toney, Arsenal iyo Brentford. Ryan ninka lagu magacaabo Varane, Man United inuu ka tago ee Real Madrid ku biira ayaana laga yaabaa. Verratti Acerbi inuu ku biiro ama Barcelona ama Sacuudi Carabi inuu kasoo tago oo Barcelona ku biira ayaana laga. Vlahovic ayaana qaybka inuu Chelsea ku biiri karo. Marka 10-kan ciyaartooy ayay shabakada Gool leedahay in 10-kan ciyaartooy laga yaabo in kooxahani ay ku biiri karaan, sida shabakada Gool ay soo warinayso. Dhanka kale, shabakada Gool ayaa haddana mar kale liis kale ay soo diyaarisay. Waxay leedahay ciyaartooy fara badan qaaradda Yurub ayaana la sheegi karaa in bisha Janaay ay ku biiri karaan. Ilaa ay 21 ciyaartooy ayayna soo qaateen oo uu hogaaminayo Jadon Sancho iyo Kalvin Phillips in ay suuqa January kooxo ay ku kala biiri karaan. Ciyaartooy fara badan oo kooxood gadoodka ah ayaa jira. Haddii mid mid aynu eegno ciyaartooydaasi bisha Janaay kooxahan inay ku biiri karaan oo suuqa yaala: Anthony Martial, Aaron Ramsdale, ninka lagu magacaabo Sergio Gomez, Trevoh Chalobah, Eric Dier, ninka lagu magacaabo Arnold Dianome oo Everton u ciyaara. Liverpool goolhayeed Kelleher xataa waa laga yaaba inuu ka tago. Van de Beek hadda wuxuu helay koox lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. João Palhinha ayaa laga yaabaa kooxaha Arsenal, Bayern Munich, kooxo kale baadigoob ay ugu jiraan. Reiss Nelson Arsenal u ciyaara, Kelleher, ciyaartooy badan, Nuno Tavares oo ka mid yahay iyo Ari Mason iyo Rob Holding, ciyaartooy fara badan oo ninka lagu magacaabo Malang Sarr iyo Lingard ayay qayb ka yihiin. Marka ciyaartooydani ayaana kooxo ku biiri karaa bisha Janaay, kooxooda ka tegi kara, kooxo kale ay ku biiri karaan, sida shabakada Gool ay soo warinayso. Dhan kale transferka haddii ayna sii wadno, kooxda Liverpool ayaa markaani cariiri ama taa ka saari doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid si ay ugu xoogsato ama ay ugu qaadato xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe, kaasoo Paris Saint-Germain oo iskaga tegi doono. Liverpool waxay doonaysaa inay dagaal adag ee la gasho kooxda kubadda cagta Real Madrid si xidigani ay gacanta ugu soo dhigaan. Tan iyo 2017-da ayay Liverpool baadigoob ay ugu jirtaa, xilli wararka ay sheegayeen Real Madrid inuu xidigani u badan yahay inuu ku biiri karo, laakiin inta 6da bil ka dhiman xidigani koox kasta ayuuna heshiis la gaari karaa. Marka Liverpool kalsooni ayay isku qabaan si ay u heli lahayn Kylian Mbappe ay kula dagaalami lahayn kooxda Real Madrid, sida Le Parisien ay soo warinayso. Manchester City ayaa ka mid ah kooxo fara badan qaaradda Yurub oo isha ku hay 18 jirka uga ciyaara kooxda Leny Yoro. Ninkani daafaca waa la isla arkay, ninkan qaab ciyaareedkiisa aad buu u fiican yahay. 78 malyan ayay ku qiimeynaysaa City. Waxay doonaysaa kooxaha aadka u badan inay xidigani kula dagaalanto, sida Min ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana sanada 2023-da ku dhammaysatay laba natiijo.
Natiijo xumo oo aad u xun kooxda Arsenal. Haddii ay guul gaari lahaayeen Arsenal, horyaalka ayay gacan kusii helahayn, laakiin Arsenal hadda waxaa looga baaqayaa in ay la soo wareegaan weeryahan Dominic Solanke ayaana hadda looga gacan haatinaya, kaasoo bandhig fiican xilciyaareedkan Premier League ku qaadanaya. Marka Arsenal waxaa loo sheegayaa, haddii aaba doonaysaan inaad horyaal ku guuleysataan, waa inaad weeryahan keensataan si ee horyaalka aad ugu guuleysataan. Marka Jesus oo golol badan dhalinayn meesha ayaad ku heysay. Marka Arsenal waxaa looga baaqay in ay weeryahan keensadaan. Dominic Solanke ayaana hadda lala xiriirinaya sida wararka ay leeyihiin. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo warmarkan inay raadinayso goolhayaha kooxda Lazio, Ivan Provedel. Suuqa kala iibsiga Janaayo ayay doonayaan oo hadda furan. Manchester Onana ayaa xulkiisa ka aadaya, ilaa bil ayuu ka maqan yahay. Marka goolhaye kale ayayna doonayaan oo back up ah. Marka Manchester United hadda goolhayahan Lazio ayaana lala xiriirinayaa in ay soo qaadanayaan, isigoo 30 milyan lagu qiimeynaya. TEAMtalk ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaani bilowday in ay la soo wareegaan ama in ay il gaar ay ku hayaan daafaca kooxda Nice, Jean Clair Todibo. 24 jirkani waa laisla arkay qaabka uu ciyaarayo iyo wax walba. Kooxo fara badan Yurub ayaana il gaar ay ku hayaan. Marka Chelsea waxay bilowday qaabkii ay kula soo wareegi lahayd xidigani, kula tartami lahayd kooxo fara badan Yurub. Manchester ayaa ugu horeysa iyo Tottenham. Marka Chelsea waxay doonaysaa kooxahani inay kaga hormarto si gacanta ugu soo dhigto Jean Clair Todibo. TEAMtalk ayaana soo warinaysa. Paris Saint Germain ayaa ah kooxda hogaaminaysa tartanka loogu jiray saxiixa qadka dhexe Manchester City, Kalvin Phillips oo 27 jir ah, kaas oo Manchester City iska fasixi doonto xilli Juventus ee iyadana ilgaar ay ku hayso. Telegraph ayaana soo warinaysa. Kooxaha Liverpool, Tottenham ayaa isha ku haya in xagaagan 27 jirka kooxda Wolves ay la soo wareegaan ninka lagu magacaabo Hwang Hee-chan. Xidigani Premier League wuu saldhigtay, goolal badan ayuu u dhaliyaa kooxda kubadda cagta ee Wolves. Marka labadani kooxood ayaana ku dagaalamayaan sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda xulka Morocco iyo kooxda Chelsea milkiyadeeda leedahay Galatasaray u ciyaara, 30 jirka Hakim Ziyech ayaana laga yaabaa bishani in ay dib ugu soo celiso kooxda Galatasaray, maadaama ninkaana uusan qancin. Marka caajislogan Chelsea ayuuna kusoo laaban doonaa, amaahda ayaana la joojin doonaa ayaa la leeyahay, sida NTV Sport ay soo qori doonto, ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino ciyaartooyda ugu mushaarka badan, shabakada Forbes ayaana soo qaadatay sanada 2023-da, iyadoo ka turjumayso in gudaha Sacuudi Carabiya maalgashi fiican ay yaalaan, ciyaartooy badan oo lacaga fara badan ka qaato. Ugu horeysa CR7 oo qeybka yahay, xitaa dakhliga ninkani sanada 2023-da uu helay waa ninka ugu dakhliga badan ciyaaraha markii loo eego. Ciyaartooy fara badan oo iskugu jiraan heerarka kubadda cagta ayaana meeshani kasoo muuqda, laakiin kubadda cagta markii la dhaho ilaa iyo saddex ciyaartooy inay qeyb ka yihiin ayaana jeclahay. Ko Ronaldo ayaana ku jiro dhanka kubadda cagta, waa 38 jir, wuxuuna sanadka 2023 136 milyan oo euro ayuuna qaatay. Lionel Messi ayaa labaad ku jira, 130 milyan oo euro, Inter Miami ayuu u ciyaara. Kylian Mbappe 120 milyan ayuuna qaataa. Aaron James waa ninkani, waa qaybta basketballka, 119.5 milyan oo euro ayuuna qaataa. Canelo Alvarezna ninkani boxingka ayuu ciyaaraa, 110 milyan oo euro. Dustin Johnson ninka lagu magacaabo waa isina golfka, 107 milyan. Phelps Mikeson, waxaan aad maqlaysiin kubadda cagta qeybeeda kala duwan oo idil sportska waxyaabaha qaabilsan waa qeyb ay kasoo galeen. Marka ninkani lagu magacaabo toddobaadna golfka waa isigana 106 milyan. Steph Curry ninka lagu magacaabo asigana waa dhanka basketballka, asigana nin kale qeyb ka mid ah ayuuna ku jiraa. Ninka lagu magacaabo sagaalkan ilaa tobankan ciyaartooy ayaana qeyb ka ah. Keliya saddexda ciyaartooy kubadda cagta ciyaarana waa saddexda ugu horeyso: Kylian Mbappe, Messi iyo Ronaldo. Intaan ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.